Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere oo si weyn looga yaqaano deegaanada gobolka Mudug oo habeennimadii xalay ahaa kooxo aan heybtooda la garanaynin ay ka baxsadeen hoygii uu ka deganaa magaalada ayaa waxaa meydkiisa laga helay deegaanka Xero Jaale oo duleedka galbeed kaga beegan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolkaasi. Allah u naxariistay marxuumka ayaa ahaa maamulihii guud ee jaamacadda Imaamu Nawawi qeybteeda gobolka Mudug, sidoo kalena waxa uu maamulayay xarunta agoonta ee deegaanka Xaarxaar oo uu muddo dheer gacanta ku hayay. Lama yaqaano cidda gurigiisa ka baxsatay iyo cidda dishay toona, mana jirto cid ka hadashay dilkiisa, balse waxaa xusid mudan in maalmo ka hor laga sii daayay xabsi ay maamulaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay meydkan la helay ee marxuumkan, balse maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan baadhitaano kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan sababta rasmiga ah ee keentay in dilkan loo geysto marxuumkan. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.